Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni, uu ka furmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Inta badan Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku maqan dalka Turkiga, waxaana shirkan loo madalsanaa inuu furmo maalintii shalay ahayd oo Sabti ahayd. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa amniga ayaana lagu arkayaa qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar aan ka helnay waxay sheegayaan in wax kabedel lagu sameyn doono heshiiskii hore doorashada looga gaaray, kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka ay gelgeleen Muqdisho. Shirkan oo lagu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale laga soo saari doonaa jadwal cusub, sida aan xogaha ku helayno, maadaama heshiiskii 27-kii Mey bishii hore la saxiixay uu ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 cisho ah, haddana ay ka baxday in ku dhow bil, taasi oo ka dhigan in dibudhac mar kale uu ku imaan doono wakhtiga la filaya in dalka doorasho ka dhacdo. Warar kale ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee la gaaray, iyagoo doonaya in goobaha doorashooyinka lagu qabanayo ay noqoto maamul kasta hal goob, si u yaraado culayska faraha badan ay la kulmi lahaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey shirkan maanta furmaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka maanta ayaa la filayaa inuu bilowdo, waxaana la isugu imaan doonaa halkii shirarku ay ka dhici jireen Afisyoone. Madaxweyneyaashii oo dhan way yimaadeen, waxaa ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu hadda safar ugu maqan dalka Turkiga. Marka intii kale way joogaan, shirkana insha Allah wuu bilaaban doonaa, ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya. Waxaad og tahay in 27-kii May heshiis ay gaareen madaxda Soomaaliya halkan. Marka maadaama bil hadda ay kasoo wareegatay, waxay rabaan in laysaga waramo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo lays waraysto. Marka madaxdu arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinkan lagu maaragtay qorsheeyey siday u dhici lahaayeen iyo haddii ay jiraan caqabado ku gadaaman iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay laga wada hadli doona haddii abay waqti ay qaadatay sidii guddiyada cabashadu ay ka taagneed loo ogaan lahaa. Kadibna markii lasoo saaray oo haddana banaanka la keenay dadka markaa tuhunka uu ku jiray ayaa haddana waxay noqotay in la bedelo. Waqtigay qaadatay. Marka waa garan kartaa meel guddi dhisnaa 40% ama in ka badan la bedelay oo guddi cusub lagu bedelay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa maaragtay waxay rigaadiyeen waktigii in sidii loogu talagalay ay u qabsoomaan, laakiin dadaalku waa socdaa. Marka howlo badan ayaa socda oo ay tahay in maaragtay laga gungaaro. Arrintii gobolka Gada ayaa iyadana kamida. Madaxdu waxay ka wada hadlayaan waxay tahay sidii loo qorsheyn lahaa. Waa laga yaabaa in ay jadwal cusub iyo hawsha si ay u dhici doonto wakti ka wakti ay sheegaan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba wixii wada hadalkoodaasi kasoo baxa.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir maanta uga furmaya Muqdisho. Hirshabelle ayaa qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkan aysan talo ku lahayn, lagana talagelin qabsoomidda shirkan maanta furmaya, wixii ka soo baxan aysan noqon doonin wax quseeya Hirshabelle. Ugu dambeyn, qoraalkan ka soo baxay Hirshabelle waxaa lagu sheegay inay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-dii Sebteembar lana saxiixay 27-kii Mey, kaasoo Muqdisho ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaana weli ka hadlin diidmada shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho dowlad goboleedka Hirshabelle.